Cabdiraxmaan Aadan Sheekh Maxamed oo ka mid a murashaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada ee sanadkan 2020-ka oo waraysi gaara siinaya telefishinka Sahan ayaa ka falceliyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Boqor Buurmadow, hadalkaasoo ku qotomay heshiiska ay gaadheen labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda, isagoo heshiiskaasi ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan.
Waxaan u aragnaa dee inuu khilaaf abuurayo. Darada jirtaana waxa weeyaan, isagu waxa weeye Boqor Buurmadow hal magaciisa markaad raacdo waa traditional leadership, siyaasadda looma diran. Isaga waxaan u baahnay inuu dhaqan ka shaqeeyo. Marka arrimaha siyaasadda waxaa muhiima inaanu ku guda dhicin baa muhiima. Khilaaf baanu arkaynaa, khilaaf baanu arkaa, khilaaf ayaan u arkayaa. Hadalkiisa hanjabaad badan baa ku jirtay. Maalina dhinac buu taageeraa isagoo maalina dhinac buu ka horyahay. Marka khilaaf baan u arkaya anugu, khilaaf inuu abuurayo meesha aan ku jiro.
Ta kale, wuxuu sheegay inuu madaxweynuhu sharciga baalmaray siday heshiiskaasi uu dhaco, uuna sheegay inaanay gebi ahaanba heshiiskaasi mid sharci ku salaysan aanu ahayn, baarlamaankana ugu baaqay inay sharcigaasi ka biyo diidaan. Sidaad u aragta?
Wallaahi waa fiican tahay. Anigu waxaan u arkaa mar walba waxaan la yidhaha consensuska ama marka raggu dadku intay isu yimaadaan wax ku heshiiyaan, anigu sharci baan u aqaana, waa xal. Madaxweynaha kelmadda uu ku yidhi waa khaymul wadanna, isagaa laga rabaa inuu caddeeyo khaymul wadan iyo impeachmentka uu sheegaya, isagaa laga rabaa oo muwaadin reer Somaliland. Madaxweynuna waxa uu qaatay wax kale maaha, wixii dan la mooday ayuunbuu qaatay. Wuxuu ka mid ahaa dee xisbiga Kulmiye ayuu matelayay, inkastoo xagga sharciyadda isagu ugu sarreeya dalka. Marka maadaama laysla qaatay mawduuc loo dhigay toddobadii inamadii horena inay joogaan ee Riyaraac Group oo aan maaragtay halkoodii ay joogaan.
Dhowaan waxaa la sameeyey muddo kordhin loo sameeyey xildhibaanada. Muddo kordhintii waxaa ka dambeeyey haddana heshiis ay gaadheen saddexda xisbi. Xildhibaanada qaar baa ka biyo diidan in heshiiskaasi uu suuro galo, ay doonayaan in muddo kordhintoodii hore ay ku adkaystaan. Sideed u aragtay?
Waxaan u arkaa anigu sife khaldan in loogu kordhiyey marka horeba, oo ujeeddo khaasa laga lahaa, oo dana khaasa laysku weydaarsaday, oo laba tiim oo kubadda wada ciyaari karaya inay isku shubteen, laba tiim oo wada ciyaari karaya inay isku shubteen. Caqabad jirta weeye, caqabadaana wuxuunbaa lagaga bixi karayaa heshiiskan la gaadhay. Iyadana dee waddo sharciya la mariyaa heshiiskan oo maxkamadda heshiiskan oo lagama maarmaan. Haddii ay doorkan naga dhaawacantana ay ka hor yimaadaanna, waxaan qabaa mustaqbalkii iyo rajadii Somaliland ay sugaysa inuu baaba yahay.
Axmed Midinimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.